Soo dhawaada saaxiibayaal. Hor intaanan gudaha u gelin, waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka aad like saartid, haddii aad channelka cusubtaan subscribe dheh, gambaleelkana furo. Haddaba filimkeena maanta waxa uu ku bilaabanayaa gabar lagu magacaabo Hayaa, taasi oo dhowaan dhammaysay jaamacadda, waxayna rabtaa inay sii wadato oo ay ka diyaariso masterkeeda S2 dalka Koonfur Kuuriya, iyada oo rajeynaysa inay hesho deeq waxbarasho. Waxaana sidoo kale jira brofesor lagu magacaabo Faati, kaasoo ay daris yihiin Haya, waana mid had iyo jeer Haya ka caawiya arrimaha waxbarashada iyo nolosheeda. Waxaana sidoo kale jira Zidaan oo Haya ay saaxiibo ahaayeen tan iyo yaraantoodii. Guriga Zidaan iyo guriga Profesor Fati waa kuwo isku dhow. Maalin maalmaha ka mid ah, Zidaan ayaa waxa hooyadiisa weydiistay ogolaansho uu Hayaa ku geynayo gurigeeda, laakiin Hayaa way diiday inay raacdo mooto uu Zidaan wado, sababtoo ah waxay tiri: "Inagu ma nihin dad isqaba, waxaan ka baqayaa inaan istaabano." Zidaan aad buu u taageeray hamiga Haya ee ah inay wax kasoo barato Kuuriyada Koonfureed. Xitaa wuxuu sawiradooda u habeen jiray si qurux badan. Markii Hayaa ay guriga usoo dhawaatay, waxay aragtay dad badan oo isugu yimid guriga hortiisa, waxaana soo baxday war murugo leh oo ah aabaheed inuu geeriyooday. Geeridaasi kadib Hayaa ma haysan meel ay degto, waxayna ku khasbanaatay inay la noolaato eedadeed, laakiin eedadeed waa haweeney jirkeeda ka ganacsata, taasoo Hayaa ay ku adkaatay la qabsigeeda. Hayaa waxay isku dayday inay dulqaad yeelato, inkastoo wiilka eedadeed uu la dhaqmi jiray sidii addoon oo kale, haddana waxay sii wadatay hamigeedii ahaa waxbarasho. Intaas kadib habeen kale eedadeed waxay soo gashay qolka Hayaa, waxayna ku khasabtay inay xirato dhar jirkeeda soo saaraya. Kadibna wiilka eedadeed ayaa Hayaa u kaxeeyey club ay ugu soo bandhigaan macaamiisha halkaas joogta. Hayaa way diiday arrintaasi, laakiin diidmadaasi ayaa keentay in wiilka eedadeed uu dhalay uu ku xadgudbo oo uu kufsado. Dhacdadaas kadib Hayaa waxay heshay warqad diidma oo ka timid deeqdii waxbarasho ee Kuuriya. Maalin kale Sidaan ayaa waxa uu marayaa wadada, wuxuuna arkayaa Hayaa. Inkastoo uu murugooday, haddana ma awoodin inuu wax u sameeyo. Mar kale ayay is arkeen. Sidaan wuxuu si toosa u yidhi: "Aan ku guursado Hayaa." Hayaa iyadoo ilmeynaysa bay tiri: "Aniga sharafteydii way luntay Sidaan, nolosheeduna way burburtay." Laakiin Sidaan wuu ku adkaystay, isagoo ballan qaaday inuu mar walba farxad gelin doono, islamarkaasna uu ogolaan doono inay sii wadato waxbarashadeeda kadib xitaa guurka. Ugu dambeyntii Hayaa waxay aqbashay dalabkiisii guurka. Sidaan wuxuu qorsheeyey in Hayaa uu soo kaxeeyo 11-ka habeennimo, balse habeenkaasi roob xoog leh ayaa da'ayay. Hayaan waxay si qarsoodi ah uga baxday clubka ay ku khasbanaatay inay joogto. Nasiib daro, qorshaha Hayaa waa la ogaaday. Markii Sidaan uu isku dayay inuu si degdeg ah uga soo dhex baxo gawaarida dhexdooda, mootadiisii ayaa si lama filaana waxay ugu dhacday baabuur. Hayaa waxay aragtay mootada Sidaan oo dhex taala jidka, markaasi si degdeg ah ugu oroday, waxayna ka furtay koofiyadda helmetka ee uu xirnaa. Sidaan weli wuu miyir qabay, wuxuuna ku yidhi: "Hayaa, ha quusan, gaar hadafkaaga, hana ka tagin riyadaada." Kadib wuu miyir beelay, waxaana halkaas yimid wiilka eedadeed, kaasi oo xoog u kaxeeyey Hayaa si uu dib ugu celiyo guriga. Waqti yar kadibna waxaa la ogaaday in Sidaan uu geeriyooday. Hayaan waxay la kulantay murugo weyn. Intaas kadib Hayaa waxay dib ula kulantay Profesor Fati. Kadib profesorka ayaa ku yidhi: "Hayaa, weli waxaad gaari kartaa riyadaada, waxaana kaa caawin karaa inaad diyaariso masterka S2 ee Kuuriyada Koonfureed. Qarashka oo dhan aniga ayaa bixinaya." Laakiin wuxuu ku daray oo keliya hal shardi: waxaad ogolaataa inaad noqoto xaaska labaad ee ninka lagu magacaabo Masbuumi. Ayaa muddo yar ayay aamustay iyada oo ka fikiraysa hadalkaasi. Runtiin waxay rabtay inay ka baxdo nolosha mugdiga ah ee ay ku nooshahay, saa darteedna waxay go'aansatay inay la kulanto ninka uu brofesorku ka hadlayo hor inta aysan go'aan ka qaadan. Markaas ayaa Hayaa waxaa loo qaaday guriga brofesorka, halkaas ay kula kulantay Aasiya oo ah xaaska koowaad ee ninka lagu magacaabo Masbuumi. Waxayna degnaayeen Kuuriyada Koonfureed iyagoo leh gabar yar oo lagu magacaabo Suuri. Aasiya waxay u sheegtay Hayaa inay qabto xanuunka kansarka heerkiisa ugu dambeeya, waxayna tiri: "Waxaan ogahay taariikhdaada, balse taariikhdaada hore ma qeexayso mustaqbalkaaga." Hadalkaas ayaa si weyn u taabtay Hayaa, waxayna qalbigeed iska tiri: "Waa haweeney geesiyad ah oo daacad ah." Sidaa darteedna Hayaa waxay go'aansatay inay aqbasho. Kadibna waxay diyaarisay alaabteedii, waxayna ka baxday guriga eedadeed. Intii ay bixaysay waxay meesha uga tagtay sawirka Sidaan, taasoo calaamad u ah xusuusta iyo jaceylkii hore. Aasiya waxay siisay Hayaa jeeg lacag ah, taasoo u ahayd beddelka xorriyadda iyo nolosheeda cusub. Guurka Hayaa iyo Boomi ayaa waxa uu ka dhacay Jakarta, iyadoo Aasiya iyo gabadheeda Suuri ay goobjoog ahaayeen. Markii la aqal galay, Hayaa waxay fadhiisatay dhinaca ninkeeda cusub Masbuumi. Kadibna waxaa loo duulay Kuuriyada Koonfureed ay halkaas ugu wada noolaadaan. Markay halkaas tageen, Aasiya waxay Suuri ku tiri: "Laga bilaabo maanta Hayaa waa hooyadaada labaad." Laakiin Suuri way diiday. Masbuunina sidoo kale muu muujin wax wanaag ah, wuxuuna ahaa nin qab weyn oo hadal adag. Aasiya waxay siisay Hayaa qol cusub, waxayna tiri: "Tani waa qolkii aan aniga iyo Masbuumi aan degnayn, balse hadda waxaan rabaa inaad adigu degto oo aad noqoto caruusad." Waxayna sidoo kale siisay dhar cusub oo ku jiray armaajadeeda, iyadoo u muujinaysa sabir iyo naxariis badan. Habeenkii markii la gaaray, Masbuumi waxa uu galay qolka, wuxuu fadhiistay sariirta, wuxuuna ku yidhi Hayaa: "Waan ogahay inaad u aqbashay oo keliya guurkaani aad waxbarashadaada u wadato, anigana waxaan kuu guursaday inaan fuliyo codsiga xaaskayga koowaad. Haddaba inaga looma baahna inaan u dhaqanno sidii lamaane rasmi ah." Hadalkaasna wuxuu muujinayaa inuusan doonaynin xiriir jecel oo dhab ah. Hayaa waxay subaxii Suuriya u qaaday iskuulka iyadoo ay la socoto Masbuumi, laakiin markii ay yimaadeen iskuulka, Masbuumi wuxuu diiday in Hayaa ay ka degto gaariga, isagoo u muuqda inuusan rabin in dadka ay ku arkaan iyaga oo wada socda. Kadib Hayaa waxay rabtay inay fadhiisato kursiga hore ee gaariga, balse Masbuumi ayaa wuxuuse ula kaca boorsadiisa u dhigay kursiga si aysan ugu fadhiisan. Kadib markii ay waddada kusii jireen, Masbuumi wuxuu ku yidhi: "Adiga keliya tag jaamacadda, ka faa'iidayso kaarkayga gaadiidka," wuxuuna ku geynayaa halkaasi. Hayaa ma aqoonin waddankaasi, waxayna dareentay jahwareer iyo cabsi qof ku cusub dal shisheeye. Kadib markii ay socotay, gabar ayaa si lama filaana garabka ugu dhufatay. Telefoonkeeda ayaa waxa uu ku dhawaaday inuu dhulka ku dhaco, laakiin nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Hanuul ayaa u badbaadiyey telkeeda. Hanuul wuxuu horey ugu noolaa Indunuusiya muddo badan, saa darteed wuxuu si fiican u yaqaanay luqadda looga hadlo dalkaasi, wuxuuna si saaxiibtinimo leh ugu sheegay Hayaa inuu geynayo jaamacadeeda.
Nasiib wanaag, Hanuul wuxuu si toos ah u geeyey jaamacadda, waxaana sidoo kale soo baxday in Hanuul isna uu dhigto isla jaamacaddaasi. Maalmo kadib Hanuul waxa uu mar kale la joogaa Hayaa gudaha jaamacadda, waxayna ahaayeen laba qof oo isfahmay. Hayaan waxay u sheegtay inay rabto deeq waxbarasho oo mastarkeeda S2, wuxuuna Hanuul ka caawiyey sida loo dalbado iyo wadooyinka ay tahay inay raacdo. Markay fasaxa heshay, Masbuumi ayaa wuxuu ugu yimid jaamacadda si uu qaado. Hayaa waxay u taagtay gacanteeda si ay u salaanto, laakiin Masbuumi wuxuu si toosa u dhaafay iyada isagoo aanan u istaagin. Kadib markii ay guriga tageen, Aasiya horey ayay u diyaarisay cuntadii oo dhan, waxayna ku tiri Hayaa, "Fadlan uga adeeg Masbuumi miiska cuntada." Laakiin Masbuumi waxa uu mar kale diiday inuu la fariisto, wuxuuna si aamusan uga tagay miiska. Ayaa weli waxay si adag ula tacaalaysaa laqabsiga iyo kalsoonida Suuri iyo Masbuumi, welina si rasmi ah ugama tirsana qoyska. Laakiin Aasiya mar walba way dhiirigelinaysaa iyadoo ku dhahaysa, "Haquusan Haya, sabirka ayaa waxa uu mar walba keenayaa natiijo." Xitaa habeenkii markii ay ahayd maalintii jaceylkeeda ee jadwalka guurka, Masbuumi waxa uu doortay inuu seexdo dhulka halkii uu sariirta la seexan lahaa. Waqti ayaa sii socday. Maalin jaamacadda kadib, Hanuul iyo Haya waxay ku socdeen hareeraha webiga lagu magacaabo Haan ee ku yaala Sool. Halkaas Hanuul wuxuu ku yidhi inuu marka hore isku dayay inuu isdilo isagoo jooga webigani, laakiin markii uu maqlay codka aadaanka, ma hubo inay ahayd malaawaal ama wax run ah, balse codka aadaankaasi ayaa sabab u noqday inuu ka laabto niyadiisii xumayd. Halkaas ayuuna Hanuul ka bilaabay safarkiisii barashada diinta Islaamka. Maalin maalmaha ka mid ah, Masbuumi iyo Aasiya ayaa waxa ay tageen dhakhtar ay u hubiyaan xaaladooda caafimaad. Suuri waxay si hoos uga fiirsanaysaa albaabka iyadoo aragtay in hooyadeed ay ooynayso. Haya ayaa u timid si ay u dejiso Suuri, waxayna ku tiri, "Aan baxno oo aan wax soo cunno." Hayaa lafteedii way murugoonaysaa. Xitaa markii ay la joogto Hanuul ayaa waxay uga warantay cudurka kansarka ee ku dhacay Aasiya. Ayaa waxay Aasiya u aragtay sidii walaasheed oo kale, waxayna Hanuul si daacad ugu sheegtay inay horey u guursatay, islamarkaasna ay tahay xaaska labaad ee Masbuumi. Markay ay halkaas kasoo tageen, Hanuul ayaa waxa uu mar kale Haya geeyey gurigeeda. Markaas ayuuna la kulmay Masbuumi isagoo ku yidhi, "Waan ku salaamay, waxaanahay Haya walaalkeed." Intaas kadib habeenkii xanuunka Aasiya ayaa dib ugu soo laabtay. Masbuumi ayaa u yimid, iyadana waxay ku tiri, "Caawa waa habeenka adiga iyo Haya." Aasiya waxay qabatay gacanta Masbuumi, waxayna ku tiri, "Fadlan fur qalbigaaga oo si tartiiba ugu jeeso dhinaca Haya." Masbuumi isna waxa uu qabtay gacanteedii isagoo leh, "Waan ku jeclahay, waan kula joogayaa, mana kaa tegayo ilaa aad ka hurdo." Kadib Masbuumi markii uu ku noqday qolkiisa, wuxuuna bilaabay in hadalkiisa iyo dabeecadiisa ku adkeeyo Haya. Wax kasta oo Haya ay isku daydo inay sameyso wuu diidayaa. Dood ayaana dhex marta labadooda. Haya keliya waxay rabtay in Masbuumi u muujiyo wanaag iyo dulqaad. Markaas ayaase lama filaana waxay cod uga maqleen dabaqa sare. Markay halkaas gaareen ayaa waxay ku qaylisay in Masbuumi u waco ambalaas. Kadib Aasiya ayaa waxaa la geeyey isbitaalka, halkaas oo Masbuumi uu la joogay. Hayaana waxay Suuri la joogtay guriga si Suuri ay u dejiso. Ayaa waxay baraysay sida loo sameeyo xayawaano ka samaysan waraaq. Suuri hadda way furfuran tahay, waxayna bilowday in Hayaa ay jeclaato. Intaas kadib maalintii xigtay, labadoodii Haya iyo Suuri waxay go'aansadeen inay ku booqdaan Aasiya isbitaalka. Hayaa waxay Suuri u xirtay xijaab, waxayna Suuri ku tiri, "Haddii aan xijaabka xirto, Allah wuu bogsiinayaa hooyaday, sax miya eedu?" Hayaa waxay ugu jawaabtay, "Insha Allah." Kadib markay isbitaalka tageen, Suuri ayaa horey u gashay qolka. Aasiyana aad bay ugu faraxday inay aragto gabadheeda oo xijaaban, gaaraan markay ku duceysay af Carabi. "Maasha Allah, ayaa ku baray," ayay tiri Aasiya. "Eedu Haya," ayay ku jawaabtay Suuri. Aasiya aad bay ugu hanweyneyd Haya, waxayna tidhi, "Waxaan hubaa in maalin uun aad adiga ay bedeli doonto." Markaas Haya waxay gacanteed u fidisay Masbuumi, markaan wuu aqbalay. Kadib Masbuumi iyo Suuri waxay u baxeen banaanka, halkaas oo Aasiya ay si adag ku qabatay gacanta Haya iyadoo ka codsatay, "Balan ii qaad oo ha ka tegin Masbuumi iyo Suuri." Hayaa waxay tidhi, "Waan kaa qaaday ballantaas, walaashay." Markii ay banaanka joogtay, Haya ayaa u timid Masbuumi, waxayna ku tidhi, "Labadeena waa inaan noqonaa kuwa naxariis isku muujiya, gaar ahaan markii ay dadka hor joogaan." Kadib Haya ayaa u duceysay Aasiya si daaweynteeda ugu socoto si fudud oo Ilaahay u sahlo caafimaadkeeda, waxayna niyadda ku hiisay in haddii Aasiya ay bogsato ay go'aansanayso inay furiin ka dalbato Masbuumi. Maalmo kadib markii ay ku jirtay isbitaalka, Aasiya ayaa guriga kusoo laabatay. Markaas ayaana kalgacal iyo isfaham cusub uu ka dhex bilaabmay qoyska. Aasiya waxay mar kale u mahadcelisay Haya sababtoo ah waxay si wanaagsan u daryeeshay Suuri intay isbitaalka ku jirtay. Kadib Aasiya ayaa Basmuumi ku tiri, "Fadlan fariiso," iyadoo sidoo kale ku amartay Haya inay usoo dhawaato. Haya waxay u diyaarisay cuntadii ay wada cunayeen Suuri iyo Masbuumi, waxayna Aasiya mar kale ku ammaantay Haya. Suuri waxay ugu dambeyntii bilowday inay Haya ugu yeerto magaca hooyo iyadoo leh, "Mahadsanid hooyo." Haya ayaa si kalgacal ugu jawaabtay, "Soo dhawow gabadheedii Suuri." Markii Aasiya iyo Masbuumi ay keligood ahaayeen, Aasiya waxay mar kale dhunkatay gacanta ninkeeda, waxayna uga mahadcelisay nolosha quruxda badan ee ay la soo qaadatay, waxayna u muujisay jacayl iyo qadarin. Intaas kadib habeenkii dambe Basmuumi ayaa qayliyey, codkiisa ayaa Haan iyo Suuri ay maqleen. Markii ay yimaadeenna waxay arkeen Aasiya oo sariirta saaran iyada oo tabar daran. Marka hore Aasiya waxay qabatay gacanta Suuri iyadoo ku leh, "Noqo gabar wanaagsan." Kadibna waxay qabatay gacanta Haya iyada oo mar kale u mahadcelisay si dareen leh. Ugu dambeyntii Aasiya waxay u jeesatay Masbuumi iyadoo ka codsatay inuu gacanta ka qabto oo u hogaamiyo jidka ugu dambeeya. Iyadoo neefsanaysa ayay ku celcelinaysaa kelmadda "Laa ilaaha ila Allah, Muxamedun rasuulullah." Masbuumi wuxuu u ooyey si aanan weligiis u ooyin, wuxuuna yidhi, "Nabadgeliyo, jannada Allah kaa waraabiyo xaaskayga. Inkastoo aad iga tagtay, jacaylka aan ku hayo qalbigayga wuu ku dhex noolaan doonaa." Wuxuuna aad uga murugooday geerida xaaskiisa ilaa uu muddo dayacay Haya iyo gabadhiisa. Intaas kadib habeen habeenada ka mid ah, gudaha guriga waxay ka maqleen gambaleel. Hanuul ayaa u yimid isagoo Masbuumi uga tacsiyeynaya geerida xaaskiisa, wuxuuna siiyey hadiyad. Hayaa waxay wakhtigaas banaanka la joogtay Suuri halka Hanuul uu sugayo. Xoogaa kadib Hanuul ayaa fariin u reebay Masbuumi isagoo u sheegay in toddobaadka soo socda uu aadi doono waajibaadkiisa ciidan. Wakhti yar kadib Haya iyo Suuri ayaa waxay kusoo laabteen guriga. Masbuumi ayaa u sheegay Haya in Hanuul uu guriga yimid, wuxuuna ku yidhi: "Hambal iyo codsigaagii masterka S2 waa la aqbalay, riyadaadin way rumowday." Wuxuuna sidoo kale ku yidhi: "Maadaama riyadaadu ay ku rumoobeyso, ma iga codsanaysaa furin? Haddii aad rabto inaad tagto, tag, kuma celin doono." Si lama filaana Haya telefoonkeedii ayay miiska uga tagtay. Kadib Suuri waxay timid qolka aabaheed iyadoo leh: "Haya ma joogto guriga." Masbuumi ayaa markaas wuxuu adeegsaday telefoonkeeda, wuxuuna wacay Hanuul, wuxuuna ogaaday in Haya ay ku socoto dhinaca webiga si ay isku disho. Masbuumi ayaa argagaxay, wuxuuna yidhi: "Astakfirullah." Isla markiiba wuxuu aaday Haya, wuxuuna ka codsaday cafis, wuxuuna u ooyey si xoog leh isagoo ku celcelinaya: "Waan ka xumahay wixii aan horay kugu sameeyey." Kadib Masbuumi wuxuu u ballan qaaday inuu u noqon doono say wanaagsan oo daryeela. Ugu dambeyntii iyaduna way cafisay Suuri oo halkaas joogtay. Saddexdooduna waxay isgeliyeen laabta. Intaas kadib Hanuul wuxuu si rasmi uga tagay iyaga, isagoo u baxay inuu soo guto waajibaadkiisa ciidan. Kadib nolosha qoyska waxay dib u heleen farxad iyo degnaansho. Masbuumi si dhaba ayuu u bedelay dabeecadiisii hore, wuxuuna bilaabay inuu si daacadda ugu muujiyo Haya jeceylkiisa oo uu gacanteeda qabsado si kalsooni leh. Labadoodina waxay noqdeen lamaane si dhab ah isku jecel. Maalin maalmaha ka mid ah, Masbuumi ayaa Haya u kaxeeyey xeebta, wuxuuna weydiiyey Haya: "Markii aad joogtay Jakarta, xeebtay ayaad ugu jeclay?" Haya waxay ku jawaabtay: "Xeebta Bigduwa ayaan aad u jeclaa." Masbuumi ayaa markaasi ku yidhi: "Waxaan dareemayaa in kulankayga aniga, adiga iyo Aasiya ay ahaayeen qadar Alle." Intaas kadib maalin Haya ay hagaajinaysay qolka ayaa waxay ka heshay dukumenti cadeynaya dhimashada Sidaan. Kadib muuqaal hore ayaa muujinaya Aasiya iyo Buumi waxa ay booqdeen guriga Professor Fati, kaasoo hadda aan ogaanayno inuu ahaa Aasiya adeerkeed. Kadib Aasiya waxay u sheegtay Masbuumi inay rabto inay u guuriso xaas labaad. Markii ay kasoo tageen guriga Professor Fati, waxay ku doodeen gaariga dhexdiisa. Sida aan ognahay, mootada Sidaan si lama filaan ay ugu dhacday gaari, balse gaarigaasi wuxuu ahaa kii Aasiya iyo Masbuumi ay wateen. Kadib Aasiya waxay Sidaan kula carartay ambalaas. Sidaan ayaa ku yidhi Aasiya si hoos leh: "Raadi gabadha la yidhaahdo Haya, waxaana kaaga tegayaa mas-uuliyadda gabadhaasi." Runtii Masbuumi ma dooneynin inuu si qarsoodi ah ka dhigo xaqiiqdani, balse wuxuu sugayay wakhtiga saxda ah si uu shaaciyo dhacdadaasi. Laakiin hadda Haya waxay dareentay in lagu isticmaalo sidii mashruuc deyn oo kale, waxayna ku tiri: "Hormey ayaad ii sheegi doontaa inaan keliya aan ahay mashruuc si aad u bixiso deyntii Sidaan?" Iyadoo oo qalbigeed murugaysan yahay, Haya waxay go'aansatay inay ka tagto guriga iyadoo ka tegaysa Suuriya Masbuumi, waxayna ku noqotay Jakarta, halkaas oo ay booqatay khabriga Sidaan. Kadib Haya waxay la kulantay Sidaan hooyadiisa. Kadib Sidaan hooyadiisii waxay u sheegtay in kadib shilka wiilkeed uu ku dhintay, Aasiya Masbuumi ay u yimaadeen gurigeeda, raaligelina ay ka bixiyeen, islamarkaasna ay ka qoomameeyeen wixii dhacay, waxayna ku tilmaantay inay yihiin dad wanwanaagsan. Waxyaabahaas oo dhan waxay u arkaysay inay yihiin qadar Alle. Dhinaca kale, Suuri waxay mar kale dareemaysaa cidlo maadaama ay u xiistay Haya, halka Haya iyaduna ay dareemayso murugo iyo waayitaanka ay weyday Sidaan. Markaas kadib waxaan arkaynaa Masbuumi oo jooga guriga Professor Fati, isagoo umalaynaya in Haya ay halkaas joogto. Intaas kadib maalintii xigtay, Haya waxay keligeed ku socotay xeebta. Markaas ay si lama filaana waxay u heshay warqad ay hadda ka hor siisay Suuri. Kadibna waxay meesha ku aragtay Suuri oo uu la socdo aabaheed Masbuumi. Masbuumi ayaa Haya u sheegay in isaga iyo Suuri ay muddo badan sugayeen inay dib ugu soo laabato. Ugu dambeyntiin halkaas ay mar kale ku midoobeen. Bilo kadib waxaa la ogaaday in Haya ay uur leedahay. Haddii ilmahooda uu noqdo wiil, waxay qorsheeyeen inay u bixiyaan magaca Al Aqsa. Ugu dambeyntii Haya waxay ku guulaysatay masterkeeda S2, iyadoo xaqiijinaysa guulo la taaban karo. Halkaas ayuuna filimka ku dhammaaday. Haddii aad tahay markii ku horeysaa soo booqto channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdo. Haddii aad hore nala joogtana, waad ku mahadsan tahay. Waxaa inoo ballanaa muuqaalka xiga. Nabadgelyo.